Daarood iyo Isaaq akhbaarta aan siinayo, haddii ay rabaan dalku inuu badbaado oo samato baxo, dadka Soomaaliyeedna ay isku mid noqdaan meesha ay ku habboon tahay. Soo dhowaada si barnaamijkaanu meel fog u gaaro. Waxaan kaa codsanayaa inaad leegarayso. Waa arrin la yaab leh, waa arrin mucjiso ah, waa arrin amuurteeda wadata. Hadalka maantay ka soo baxay Wasiir Dubbe kulankii shalay baarlamaanka isku sheegga iyo Xasan Garguurta dhex maray xaaladdan buu dhaliyey. Wuxuu ku hadlay Wasiir Dubbe arrin fajaceeda iyo amakaaggeeda leh. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, danjirayaalka lagu magacaabo Soomaaliya inay yahay ama ay yihiin hal qabiil oo weliba hoose oo raas ah. Sagaalkuba waxay ka soo jeedaan biyo Balcad. Balcad haddii lagu yidhaahdo kuma laabna arrin kale oo lagaaga sheekayn lahaa. Calashaan waa Hawiye, waa Abgaal dhabca weeye. Sagaalkaa danjire hal baa Daarood ku leeyahay biyo, Isaaqna iskaba dhaaf. Halkaa wuxuu ka soo jeedaa biyo Puntland, biyo Qaahiruu ka yahay biyo wasiir. Waxaan idhi buu yiri, maxay tahay sagaal danjire in hal jifo oo la yidhaahdo Abgaal oo degta Balcad ay sagaal danjire oo Soomaaliya, markii la yidhahdo danjirayaal Soomaaliya ay leedahay, inay adinku asku koobtaan? Maxaa ku dhici kartaa? Waxay soo istaageen halka danjire ee Qaahiro fadhiya, waa Masare oo ka soo jeeda Daarood, baaban cayrinaynaayo waxaan ku beddelaynaa Daahir Maxamuud Geelle. Wuxuu taagan yahay, war ma caqliga noocaasa iyo talada noocaasa iyo dawladda noocaasa miyaa qof Soomaaliyeedoo damiirluhu sii ag fadhin karaa biyo Xamar? Hal dariiq baa u furan biyo Xamar, hal dariiq baa Xasan Gargurta u furan biyo. Dawladda dhan horta buu yidhi oo la sheego Soomaaliya bi Xamar bay isugu soo ururtay. Meel kaloo ay ka shaqayso iyo meel kaloo ay ka jirta ma jirto. Waa run, Xamar bay isugu timid. Xamarna hal dariiq baa u furan biyo: ayraboorka, madaxtooyada iyo dekedda oo isku xiran bas. Dariiqaasaa u furan biyo. Meel kale oo mari karo ama xorriyad ku tegi karo ama uu dhaqdhaqaaq ku tegi karo ama uu kayfiyad uu leeyahay ku tegi kara ma jirto. Xasan Garguurta wuxuu sheegay, waa Wasiir Dubbe hadalkiisiiye, in Somaliland ay ciidamo ka badan ama ka awood badan dabcaan inay isku dayaan inay aadaano ku duulaan, waxba ka qaadi waaye. Ninka halka dariiq u furan tahayow oo Muqdisho joogow, kuma duuli kartid, kumana dhicdid, mana aadi kartid, lagulamana shaqayn karo. Waxaa sheegtayna waxba kama jiraan. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka soo jeediyo arrin dalka iyo dadka Soomaaliya haddii la rabo inay badbaado ay ku badbaadayaan, dawladnimo lagu helayo, Soomaali isugu imaanayso. Waqooyi tegayda la sheegayana aan waxba ka jirine, kuwo kale oo xilligan haatan ka tirsan Soomaaliya haddii la rabo, iska baddaa waqooyi, waxay Soomaali isugu imaan kartaa, Soomaali isugu soo noqon kardhaa. Xildhibaanada maanta jooga Muqdisho ama ka soo kala jeeda Daarood iyo Isaaq, hal dariiq baa maanta idin furan. Dariiqaa Dubba maray baa idin furan. Nin baa ka baxay shalay, nin baa ka baxay dhiiqadii Xasan Shiikh shalay. Baarlamaanow, baarlamaanka Daarood iyo Isaaqow, meel kastoo aad joogtaan, maanta iscasile. Waa haddaad rabtaan dalku inuu badbaado, waa haddaad rabtaan dawlad Soomaaliyeed inay dhalato, waa haddaad rabtaan sharaf iyo karaamo in lagu noolaado. Dariiqaa Dubba idin furan. Xasan afartiisii sano wuxuu ku soo dhammaystay la dagaalanka shacabka Soomaaliyeed, kala geynta, isku dirka, dhibaataynta, kala fogaanshaha, dowladnimo ku ciyaarka, caburinta, baabi'inta. Afartii sano saasuu ku soo dhammaystay. Hal dariiq baa idiin furan marka. 4 bilood baa hadhay. Cimri tegey ceeb ha ku sogontiine.
Haddii ayadoo dhibaatadaasu taagan tahay, dalkii lagu soo duulay, madax bannaanidii lagu soo duulay, sharaftii iyo karaamadii lagu soo duulay, gobol Soomaaliya ka mid ah la yidhi waxa waa dawlad madax bannaan, aqoonsigaasu aqoonsi jira ma aha, laakiin waxa keenay waa ku soo duulitaanka dalka lagu soo duulay weeye. Madaxdii dalkan la arkay waxa ay yihiin, inay naasan leeyihiin, inay dad inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin la kala garan laayay. Dhadig iyo lamidna laguma xisaabi kara Xasan Saak. Dhadig iyo lamid meel loo raaca markii la waayey, waxaa la koosgareeyey, la ictiqaatay in dalka madax bannaanidiisa lagu soo duulo. Waxa shisheeyuhu noo haweysanayo, waxa shisheeyuhu noo hunguriyeynayo, waxa shisheeyuhu noogu dhiiranayo, waxa bad iyo biri iyo madax bannaaniba loogu soo duulayo waa Xasan, wax kale maaha, waa Xasan Garguur. Waxaan rabaa marka, ma rabtaan dalku inuu badbaado? Xildhibaanada Daarood iyo Isaaqow, hadalkaan isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Qof kastoo hadalkaan danaynayo oo damiir Soomaaliyanimo ku jirto oo dalkan iyo degeennimadiisa iyo sharaftiisa iyo madax bannaanidiisa danaynayo, clipkan le gare si meel fog u gaaro. Xildhibaanada ka soo kala jeeda Daarood iyo Isaaq, haddaad damiir leedihiin, daqasho leedihiin, 4 sano oo mugdi ah waad ka soo qayb qaadateen, waana ku soo mushaar qaadateen. 4 bilood baa hadhay. Dalka badbaasha. Dariiqa Dubbaa idiin furan maanta, wax kaloo idiin furan male. Nin baa ka baxay shalay dariiqaa dhiiqada ah, nin baa iska badbaadiyey, nin baa ku talagalay dalkiisa iyo dadkiisa iyo magaciisaba inuu ku badbaadiyo. Waa is casila Dubbe, meel dambe oo loo noqdo male. Dariiqaasaa idiin furan. Xildhibaankii maanta is casila oo maanta ku dhawaaqa inuu iska casilay madax dowladnimada xilka uu u hayey, waxa uu Xasan ku wado foolxumadaa iyo ceebtaa u adkaysan waayey sida Dubboo kale, biladgeesi buu qaadan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed biladgeesi buu ka qaadan doonaa. Madax bannaanida Soomaaliyeed biladgeesi buu ka qaadan doonaa. Qof damiirle inuu yahaybaa buu ku qaadan doonaa. Qof dalkiisa iyo dadkiisa jecel, xadgudubka ka dhankaa shisheeyahana aan u dulqaadan karin inuu yahay baa caddaanaysa. Xasan waxba uma haya dalka. Xasan dalka iyo dadkaba asagaa gatay, waa gadan yihiin dalka iyo dadku. Been yaan la isku sheegin. Shisheeyaha inay nagu soo dhiiradaan Xasan baa ka shaqeeyey. Waxaan rabaa marka nin kasta oo maanta xildhibaan ah oo barnaamijka intuu ka dhiidhiyo iscasile, asiiba xildhibaanada ka soo kala jeeda Isaaq iyo Daarood, haddaad maanta iscashishaan oo bannaanka ka tagtaan oo waxaa qashinka 4ta bilooda mushaarka aad baandhaysaan, dalka iyo dadka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo madax bannaanida iyo gobonnimadu intuba waa soo noqonayaan. Isaaq baan iswaali karin, mid kaleaan iswaali karin. Puntland iyo Jubbalanta khatarta hadda ku jirta ayaguna xayndaabka ku soo noqonaya. Cid kasta hanbay yeelanaysaa, Soomaaliya ka yeelanaysaa. Wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii baa curanaysa. Xasanna wuu iska huleeyey, laakiin Xasan oo kursiga ku fadhiya, caasimaddiina Xamarna ku haya anaa iskale, danjirayaalkii dalka Soomaaliya ka dhigay qabiil, dowladdii u isticmaalay qabiil, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ka dhigay qabiil, dowlad ka dhigay Xamar keli ah ku koobay, halkaa dariiqna u furan yahay. Haddii aad ka dhursugtaan oo maalin walba idiin yeeranayo oo wuxuu rabo sheegayo oo kaaru idin marsado ay tahay, karaamana dalku yeelan maayo, wanaagiyana yeelan maayo. Shisheeyuhu waa soo duulayaa. Kuwa jooga hadda xilligaanoo ka tirsan baa sii go'aya oo madax bannaani qaadanaya si ay sharaftooda iyo karaamadooda dhacday ay bal u soo ceshadaan ayagu deegaamadooda. Somaliland iskama geyn. Horey maxay ugu sheegan weyde? Horey maxaa loogu xukumi waaye? Horey maxaa loogu soo dhiiran waaye? Ma jirto. Waxaa la arkay inuu dhadig iyo lab yahay in la kala saari waayo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Yuhuud waa u tegey, Imaaraad waa u tegey, dal caalamka ku yaalloo Xasan tegi lama arko. Dal caalamka ku yaalla oo intuu hadda kursiga ku fadhiya Xasan awsa tegin lama arko. Hal dal oo wuxuu la soo saxiixday iyo heshiiska ay soo galeen wax allaale wuxuu yahay caawiyaa sheegi kara. Baarlamaan baa tihiin, baarlamaan baa sheeganaysaa, baarlamaankii dalka u taliyaad ahaydeen. Bal caawiyaa sheegi kara? Yuhuud waa u tago, waa kasku soo sawiray. Netanyahu waa la sawiray.
Donald Trump waa u tegey oo isagaaba diiday inuu la kulmee. Meel ausa tegin, Masar tag, Ingiriis tag, Jarmal tag, Faransiis tag, maxaa meel ausan ka dhicin caalamka lama arko. Intaa nacfi buu baadigoobayaa oo dalka ku gato, intaa dalka iyo dadka inuu iibsado buu heshiis ku soo gelayaa, contract ku soo gelayaa, wax ku soo qaadanayaa. Haye, 100% waxaan aaminsanahay sawirka Netanyahu. Maxaa dibiga naasacada iyo weydha kulmiyeyba? Maxaa bilo ka hor sawirka Netanyahu iyo Xasan Garguurte iyo aqoonsiga beentaahee ee Somaliland isu keenay? Haddaan Xasan wax ka ogey, Xasan yuusan idin sirin. Baarlamaanow, dariiq baa idiin furan maanta. Ninkii shalay meeshuu maray baa idin furan, dubba meeshuu maraa idin furan, wax kaloo idin furan maray. Iscasile haddaad badbaadada iyo sharafta iyo karaamada dalkaa rabtaan. 4 bilood oo cumri tegey ah oo ceeb ku tegey, nacfigeeda hadanaynina. Badbaadada dalka iyo dagaankiisa, magaciisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo madax bannaanidiisa badbaadiye. Taa daneeya. Waad haysataan, horaad ugu soo noqoteen, waad joogteen muddo dheer baad kuna noqonaysaan xildhibaannimada. Hadday khayr leedahay, haddaad guryo ka dhisanaysaan, haddaad hanti ka tabcanaysaan, intaba maanta meel midaan meel wax u oolin lama arko. Haddiinaan damiir lahayn marka, oo sharaf lahayn, oo karaamo lahayn, hal xildhibaan iyo laba xildhibaan in ku jira maalba in la caayo, la aflagaadeeyana ay tala tahay. Xasan saxiixa au soo qaadanayo dalka la soo gelayana uusan ogeysiinayn. Markii culays yaroo yimaado oo isagu ku talagalo oo isagu ka dambeeyey, waxaan isagu inuu hadda ka dambeeya anigu aaminsana. Markuu au yimaadana au intuu idin soo kursoo yidhaahdo ii saxiixa, dowlad baan u yeerayaa. Hadda yaa loo yeeri? Hadda ila waa ogay kusoo duulitaankii iyo damaacigii Etoobiya. Dowladdu u yeerto, contractiga la soo galo ee kaga sii xidhay Masar waxay ahayd baashi liyaa, Turki bay ahayd. Shidaal baana badda laga qodayaa, khayraadkii badda lala baxayaa. Waxaan ka nahay iyo waxaan ku leenahay iyo waxaan ka cunno midna lama arko. 10% asagaa qaatay iyo familkiisa, 90-na waxaa qaadanaya Turki. Xaq ma u leeyahay? Ilaahay baa idinku dhaashay in arrinkaasu dhacdo. Waayahay, middaan haatan ah waa kan duulayoo tegaye oo ordaye. Yuu rabaa inuu la soo galo contracti kale haddana mar kale u mardhayn laakaarkuy? Ma Maraykan baa, ma Ingiriis baa, ma Talyaani baa, ma Ruush baa? Yuu ka soo gadanaya? Talow lacag kaga qaadanaya ilaa haddana kaala biriga dhex gala oo kaga soo cuna. Labadii hadda markab baa ku jiray, marka biriyeedkii kaalaya gala oo halkaas ayana khayraadka kala soo baxa, dheemanka iyo dahabka iyo alaabta fadfadhida halkaasay maraysaa. Ninkaas dariiquu maray, qofkii damiir leh oo xildhibaanay u furan tahay. Kaan damiir lahaynow, codkaagu ma qormayo. Waxba bihinbihida ha noo sheegin. Xasan baad la socotaa, cadaqaataad tahay. Maalinkaa cadku bisil yahay sambabkaa laydin siiyaa, calaqaad qaadataan. Ayadaa idinku filan, ayadaa sharaf idiin ah, ayadaa difaac idiin ah, ayadaa madax bannaani idiin ah, ayadaa karaamo idiin ah. Laakiin dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed kan dhaqaajiyey oo la aqoonsaday oo Yuhuudda aqoonsatay, kuwo kalaa ku xiga meeshay aqoonsi ka raadsanayaan iyo ciddii siinaysana hadda xilligan buuggay ugu taallaa. Halkaasa dalku maraya. Haddiise la rabo dalku inuu badbaado, sharaftiisii karaamadiisu soo noqoto, meeshii dubba maray baa idiin furan, dariiq kale oo idiin furan maray ha ku hashaarin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxayna kaga tegay.